Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay qabaan in maamul goboleedyadu sii haystaan awood ciidan oo ay ku xukumaan dhulkooda inta laga gaarayo wakhti aan la garanayn. Waxay aaminsan yihiin inay wakhti dheer qaadanayso in dadka Soomaaliyeed is-aaminaan oo la mideeyo labada heer ee dowladeed, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxa ay doonayaan in dhismaha dowladnimada iyo iswaafajinta hay-adaha qaran iyo kuwa gobolladu ay noqdaan hannaan tartiib ama gaabisa. Waxay door bidayaan in lagu jiro status quo-ga, iyada oo sababuhu yihiin kuwo qiil leh iyo kuwo aan qiil lahayn oo salka ku haya dana siyaasadeed ama beeleed. Markaa dadkaasi waxay doonayaan dowlad fadhida Muqdisho oo aan awood lahayn iyo maamullo awood badan leh, kuwaas oo hoy u ah ama martigeliya dana dalal shisheeye oo liddi ku ah Soomaaliya iyo wadajirkeeda dhuleed. Doodan waxa qaba dadka idealist-iga ah ee moodaya in wax walba hagaag ku dhammaan doonaan ee wakhti dheer la siiyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo federaaleynta dalka. Dooda labaad waxa ay ku salaysan tahay inaanay suuragal ahayn in Soomaaliya ay ku sii jirto muddo dheer status quo-ga, oo loo baahan yahay isbeddel iyo in dowladda dhexe yeelato awood ay ku hanan karto dalka oo dhan. Awoodaha uu dastuurka federaalku siinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa ka mid ah arrinta gaashaandhigga, socdaalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa muuqata in dowlad goboleedyadu aanay ka tanaasulayn awoodahan ay ku heleen duruufihii uu dalku ku jiray. Waxay doonayaan inay ciidan yeeshaan, inay maamulaan socdaalka iyo kastamyada laga soo gala dalka, oo weliba ay dekedo iyo bada ku wareejiyaan dowlado shisheeye. Sidoo kale waxa ay la macaamilaan dowlado shisheeye iyagoo u dhaqmaya sidii dowlad madax bannaan. Anigu waxaan ku jiraa dadka ka shidaal qaata dugsiga realism-ka oo qaba in adduunkan ay ku nool yihiin bahalo, sidaas awgeed khataraha ku geedaaman Soomaaliya aanay oggolaanayn in wakhti dheeraada la siiyo dowlad goboleedyada si ay u sii haystaan awoodahan sharci darrada ah. Waa in dowladda dhexe adeegsataa awood xooggan oo ay xakamaysaa awoodda maamulada oo ay iska moostaa khataraha dibadda. Waxaan arkay nin siyaasi ah oo tusaale u soo qaadanaya nidaamka federaalka ee Maleysiya, isagoo odhanaya waxaa xilligii hore awood badnaa dowlad goboleedyada dalka Maleysiya. Waa sax, laakiin waxaa muhiima inaynu garowsanno in dalka Maleysiya aanu xilligaas wajahayn halis jiyo siyaasadeed oo khatar gelin karta midnimada iyo wadajirka dalkeeda si la mida Soomaaliyada maanta. Marka innagu waa ka duruuf duwannahay oo wakhti intaa la eg ma siin karno maamulada, maxaa yeelay waxaa iman doonta xilli aynaan waxba qaban karin oo dalkeennu u gacan geli doono dowlado shisheeye iyo jilayaal dibadda ah oo tartamaya, mana jiri doonto wax la yidhaahdo Soomaaliya. Sidaas darteed hadda waa inaynu tallaabo qaadnaa.